Sheekada waxaan idiin hayaa waa ku salaama diga Cali Diga, walaashii hoda Odawaana waa salaamay iyo Cawil Suudi. Waxaan idiin hayaa kulankii dhex maray oo Turkiga ku dhex maray Cabdikariin Xuseen Guuled, madaxweyne hore ee Galmudug, iyo agaasimaha madaxtooyada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaas, Sheekh Kashki waa ku salaamay, sheekhayga, iyo Dalmar Cabdi. Kulankaas wuxuu ahaa kulan xasaasiyo ayuu ahaa oo jilbaha laysu laabtay oo waxyaabo badan looga hadlay. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafale, weriye weyn, waa ku salaamay, salaamullah cala qulub, iyo Bashiir Cali Xaashi. Kulankaa dhex maray Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed kulan xasaasi uu ahaa, kulan xiiso badan ayuu ahaa. Dad kalena way kala qayb galeen, labadooda ma ahayn, dadna way la joogeen. Marka kulankaas wixii ka soo baxa ayaan doonayaa inaan bit by bit, soo Ilaahay uu og yahay inta aan xog ku hayo ee weliba dadka qayb galay iyo ii xaqiijiyeen, inaan mataqaanaa xabad xabad idinkuu sheego. Afayeen Roob da waa ku salaama, afayeen Galmudug Cabdullaahi Xaashi Faarax. Marka waxa weeye arrintaa ayaan doonayaa inaan mataqaanaa xabad xabad fahma waxnacfi gabadhayda Abwaan Cabdullahi Nayruus. Waa idin salaama dhammaantiin. Caanood Caligeedi, halyeeye sare, Sheekh Cabdulqaadir Kashka. Sakariya Negaya Allamagan. Shiina Culay, afayeenka madaxweynihii shilinka reebay, musharaxii shilinka reebay. Waayahay, aan gudagale ee sheekada aad iga wada sugaysaan waxa weeye Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweyne hore Galmudug, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay ku kulmeen dalka Turkiga. Mudday wada fadhiyeen. Wuxuu soo jeediyey Fahad Yaasiin dhambaal uu siday. Wuxuu ku yidhi: "Maqal Cabdikariim, meeshan anigaa ka odaya dowladdan. Waxaan go'aansaday in raggiina Damujadiidka ama Horusocod la yidhaahdo aan dowladda idinka siiyey lix wasiir oo shilisa, taliyo ciidan, safiiro, intaaba inaan idinka siiyo ayaan go'aansado, kaga qaataan rabaa." Wuxuu ku yidhi Cabdikariim: "Saas uma fudud hawshu, siday adig kula tahay maanta ma aha, Fahadow. Mucaaradkana raggeenna Horusocod kaliya maahee, mucaaradku ciidduu ka badan yahay." Wuxuu ku yidhi: "Maya, waxaan doonayaa nimanka la yidhaahdo Wadajir iyo Daljir inaan 4 sano isla dhammaysanno oo mucaarad iyo dagaal ku dhammaysanno, laakiin idinka waxaan idin ogolahay inaan idin siiyo lix wasiir oo shilisaho fiican." Wuxuu ku yidhi: "Adiga madaxweynaha ma is soo aragteen?" Raaliga ahaad wax yar, live aan ku jiraa, kaaba live aan ku jiraa. Ma iisoo dirta? Lacagta maamul goboleedeed. Okay, haye. Addifaac shacabka. Okay, haye, haye, jawaab. Waayo, raalli ahaada. Marka inta warbixintan weeye xogti waxa iga dhinaa yar ayaa lagu soo siyaadinaya. Qofkii soo wacayay qof ayuu ahaa Xamar jooga xoogaala oo arrintan mataqaanaa igala shaqaynayay. Marka wuxuu ku yidhi lixda wasiir qaata. Cabdikariin Xuseen Guuled wuxuu ku yidhi: "Niyaho, wax badanaa hadlayseen, dowladnimo kama shaqaynaysaan, burburin ayay ka shaqaynaysaan. Fahadow, horta dowladdu ma adaa lagala hadlayaa mise Farmaaja lagala hadlayaa mise Khayra lagala hadlayaa?" Wuxuu ku yidhi: "Farmaajo iyo Khayre iyo Taabit anaa keensaday, aniga meesha ii joogaan. Dowladda hogaamiyada ruuxiga waa aniga, anaa lagala hadlayaa. Haddii ada lagala hadlayo," wuxuu ku yidhi, "Farmaajo meeshiisa ha ku joogo, ha kuu haro, xelo kalento ragga mucaaradka ahee siyaasiyiinta ahee soo halgamay ee dowladnimada wax ku leh u qaybi." Wuxuu ku yidhi: "Ma samaynayo, ma doonayo Daljir inaan siiyo kuraas, ma doonayo inaan siiyo Wadajir. Waxaan idinka doonayaa inaan siiyo safiiro, taliyo ciidan, xelal kale iyo lix wasiiro shilisa." Wuxuu ku yidhi: Cabdikariin Xuseen Guuleed, niyahow, nin aad u kululaa tahay, soo deg oo degdega faraha badan iyo waxaan iska jooji. Mayuu ku dhahay, wuxuu ku dhahay: waxaan samaynayaa oon wax yar iga dhiman tahay ciidan leeda, ciidanka difaaca shacabka ayaan samaynayaa, oo Abumansuur iyo Xasan Mahdi iyo Xisbul Islaam iyo Jaamac iyo Sakariye dad saasa mataqaanaa ay mataqaanaa madax ka noqonayaan. Wuxuu yidhi gobollada dalka oo dhan ragaa u kala diray. Waxaan haystaa nin la yidhaahdo Wasiir Jamaal oo Warsangeli Daarooda oo CIA da Maraykanka saraakiisha sare ka mid ah oo safaaradda Maraykanka ee Nairobi ka shaqayn jiray. Hadda waxaan u dirsaday, ayuu yiri, ninkaas deegaankiisa ayaan u dirsaday. Dhulmahantuhna dad baan dirayaa. Waxaan ku tusinayaa nimanka la yidhahdo Majeerteen iyo Isaaq inaan dhulka la simo hadday ka laabo waayaan xidhiirka ay leeyihiin Imaaraadka. Waxaan ku tusinayaa inaan burburiyo taliska mataqaanaa ciidanka mataqana taliska military ee Imaaraadku ay Berbera ka samaysanayaan. Waxaan ku tusinayaa dekadda inaan burburiyo. Waxaan ku tusinayaa inaan Boosaaso kiiskeeda aan soo xiro. Waxaa la isoo qorayaa ciidan Jamaal baan dirsanayaa, gudahana ciidan baan ka qorayaa 5000 oo haa raalliga ahaada. Idil Farmaajo ay soo wacdo oo iga goysay iisoo gashee. Markii wuxuu ku yidhi ciidan baan qoranayaa 5000 oo Ugandheesana waa la isoo wadaa, ciidan kalena waa mataqaanaa ilaa mataqaanaa Gaabo, ilaa mataqaanaa Laascaano, ilaa Buuhoodle, meel walbaan ka soo qoranayaa. Waxaan kuu sheegayaa annagu mataqaanaa maanta dagaal diyaara u nahay. Haddaad naga qaadaysaa lix wasiir, soo dhowaada. Haddaad naga qaadanayna, nabadgelyo. Wuxuu ku yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed: wallahi niyow, aad baad u degdegaysaa, nin aad u degdegayo war magaalada ka warqabin iyo xaaladeeda ayaa ii muuqataa. Marka wuxuu ku yidhi: niyow, waxaan kuurta leeyahay isdeji, dowladnimo saas ma aha, dowladnimo qof qof hebel nacbow ma aha. Wuula taliyay calaa xaal. Wuxuu ku yidhi maya. Wuxuu ku yidhi haddaad iga diiddo taladan, wuxuu yidhi, mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday, waxaan hubaa inaadan maaj gaarin. Fahadna wuxuu ku yidhi: waxaan ku tusinayaa anigana inaysan ragga mucaaradka ah ee mataqaanaa Cumar dibadda isaga dhunto, Cumar Cabdisha hadhuu dhunto. Waxaan ku tusinayaa inaysan ragga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, ee uu ka mid yahay mataqaanaa Odawaa, ee Fiqi ka mid yahay, ee Cabdiqaydiid ka mid yahay, ee ragga kasoo horjeeda dowladdaane Habargeeri Abgaal u dhashay iyo Majeerteen, inaysan iyaguna ila gaarin February, inaysan ila gaarin baarlamaanka furmayaan kutusanaa ku yiri. Saasay ku kala tegeen Cabdikariin iyo Fahad, hanjabaadaasay ku kala tegeen. Intaa markay halkaa noo joogto, maxaa socda marka? Jamaal waa la diray, ciidanka difaaca shacabka ayuu wuxuu ka qorayaa dhulkiisii, degaankiisii. Rag kalentana waa la dirayaa ha la yidhi. Lacagta lagu maalgelinayana waa lacagtii maamul goboleed loogu talagalay ayaa ciidanka difaaca shacabka lagu maalgelinaya, ciidanka la baxay. Intaa waa intaa. Dhinaca kale maxaa socdo? Dhinaca kale waxaa weeye ninka la yidhaahdo Taabit ayaa wuxuu u shaqaynayaa Fahad, farsamooyin badanna uu isticmaalayaa. Laakiin Taabit danta uu leeyahay, guddoomiye Taabit ayaa ka weyn. Danta uu leeyahay maxay tahay? Wuxuu doonayaa, wuxuu u dagaalamayo horta in al awal ammaanka ciidanka amniga maamulka gobolka Banaadir la hoos keeno, inuu golaha deegaanka lasoo dhiso. Saddex, wuxuu damaacinayaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha bedelaya Xasan Cali Kheyrlaawo. Fahad intaa erikla Taabit intaas u dagaalamayaa. Intaa markuu Taabit u dagaalamayo, maxaa dhacay? Wuxuu sameeyey marka xildhibaanadii siyaasiyiinta mucaaradka hadda wuxuu ku bilaabay maalgelin iyo mushaaraad inuu u qoro ayuu bilaabay Taabit. Ma aha inuu ninka la yidhaahdo Khayre wuxuu leey ninkan hiraabnimo wadaa, qadiyad qabiilaa hayso, saasuu ku eedayna, laakiin saas ma aha. Dantiisuu ilaashanaya ninka la yidhahdo Taabit Cabdi, yoolkiisuu ilaashanayaa ah inuu ra-iisul wasaare helo. Marka shalay waxaa soo gudbiyey cabasho ninka la yidhahdo Khayre, wuxuu ku yidhi Taabit Cabdi xilka ha laga qaado. Fahad Yaasiina maanta Xamar tegey, wuxuu ku yidhi lagama qaadayo xilka Taabit. Go-aanka ugu dambeeya ninkii iskale, maadaama uu Fahad yahay, Fahad wuxuu yidhi lagama qaadayo xilka. Ninka la yidhahdo Masar Mooge, madaxweyne Mooge, isagu sheekada kuma jiro, isagu iska marqaamaya, marqaankiisa kaga daran, isaga kuma jiro.
Marka was hayaan Fahad, ninka la yihahdo Taabit, may 2 maalmood ka hor Xasan Cali Khayrlaawo, ra-iisul wasaaruhu, dadkii u qaabilsanaa meediyaha ayuu u yeeray. Wuxuu amray budget cusub ayuu sameeyey in la dacaydeeyo Taabit Cabdi oo dacayad nooc kasta laga qoro. Kuwa xitaa u shaqaynayey Xasan Cali Khayrlaawo u shaqaynayay xafiiskiisa joogay, kuwa xafiiskiisa joogay, waa ku salaamay xildhibaan Mahad Salaad, abti, waa ku salaamay. Kuwa xafiiska joogay Khayrlaawe laftoodii ciyaalka u shaqaynayay ee websayada lahaay waxay caynayaan Taabit. Taabit isagana wuxuu u yeeray dhalinyarada kale u yeeray oo isagana dacaydu qaabilsan. Wuxuu ku yidhi: "Wax allaalay waxaad awoodaan dacayd ha lagu sameeyo Khayrlaawe." Xaalku halkaasoo marayaa. Laakiin Taabit dantiis maxay tahay? In ugu horreyn ammaanka gobolka isaga lagu soo wareejiyo, in golaha deegaanka uu dhisto, iyo in hadduu heli karo kursiga ra-iisul wasaaraha uu raadsado. Saddexdaasuu mataqaanaa isaga u dagaalamaya. Isaga uma dagaalamayo dadkan la weeraraya iyo waxaan iyo maya. Mid saddexaad, Taabit wuxuu doonayaa inuu xogaha inuu la shaqeeyo, hoos kala shaqeeyo qaabka muqaabaraadka adduunka u shaqeeya ama filmaanta laga daawado, inuu Fahad howlo badan u qabto oo ragga mucaaradkaa dhex galo, uu ogaado waxay qabaan, maadaama mushaar uu qoray, maadaama uu lacaga siinaayo, inuu labadaas kaana isticmaalayaan. Marka raggan mataqaanaa taasi waa taas. Maxay haddaba uu hadda samaynayaa marka Fahad Yaasiin? Muxuu samaynayaa Fahad Yaasiin? Waxaa weeye rag tababaran ayuu diyaarinayaa, kuwo kalena Qadar ayaa loogu diyaarinayaa. U malayn maya hadda kadib weeraradu inay u dhacayaan xagga weerar xildhibaan hebel, weerar xildhibaan hebel, weerar uma dhici doonaan. Assassinationa bilaabo doono, in la sumeeyo xildhibaanada qaarkood, siyaasiyiinta qaarkood, in baabuurta qaraxyo loogu xiro. Inta aan hayaani macluumaad waa intaa. Sidoo kaleeto macluumaadya ahay waxaa weeye social media xildhibaanada iyo siyaasiyiinta isticmaalo in laga hakagareeyo oo laga burburiyo wey. Xogta kalena hayo Jamaal iyo raggiisana waxay soo qori doonaan ciidamada difaaca shacabka, ciidankan loo bixiyey ee ay wataan ayay soo qori doonaan. Waxaa soo hartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa soo haray xaaladdii Muqdishoeta. Waad ogtihiinoo hay'adaha ammaanka hore waxay soo saareen in xildhibaanada iyo siyaasiyiintu aysan wada karin ilaala ka badan afar, laakiin hadda nin kastaba wuxuu tignika heli karo ayuu wataa. Waxaa dhacday habeen hore Fiqi iyo mataqaanaa Fiqi iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo waxay shir ku lahaayeen guriga oo waxay shir ku lahaayeen wasiirka hore amniga Cabdisaaq Maxamed Cumar ay shir ku lahaayeen. Ayagoo meeshii dhowr tinkaa watay tegeen. Wax Saadaq Johna soo arkay ayaa soo maray. Markuu tinka arkay sii daayay, baabuurta isku dhici gaartay taa orod cagoo ka dayay. Cabdiqaydiid hadda afar baabuuro wataa tigninka markuu magaalada marayo. Wuxuu ku jawaabayo isaga wuxuu leeyahay kaliya: "Hadda waa la diiday afar askari ha la wato, waa la buriyo, macquul maaho. Hadda Shabaab maanta la dagaali mayne, hadda nimankan ayagaaba Shabaab nooga daran," iska leeyahay moogta ciidankiisu iska wataa. Marka meesha waxaa ka baxay nidaamkii ahaa xildhibaan kasto afar askari ha wato. Xamrow ka baxay. Nin kasta wuxuu wataa ciidan intuu u baahan yahay, 10 tignika ah, shan tignika ah, laba tignika ah. Nin kastaba tabartii ha tillaabsaday ay ku dhammaatay sheekadaas. Meesha marka waxaa ka baxaya awoodihii. Okay, sida caadiga ahayd ninkii meesha Mursad u dhashay maxkamadda racfaanka joogay waa tuu diiday mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu maxkamadda hortago. Werdi sharci ma aha, mana hortegayo. Marka horena sharci layguma soo weerarin, sharci layguma xirin, sharci looma layn dadkii ilaaladeydii saraakiisha ahaa looma dhamayn, sharci looma dhamayn. Haddana racfaanka la aada sharci maaha, waa tuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo go'aankaas qaatay. Waatan maanta dalka ma dhoofi karo, sidaa ma yeeli karo lasoo saaray. Marka inta halkaa dhicin dadka hormaro, nimanka la yidhaahdo Axmed Cali Daahir iyo Fahad Yaasiin iyo Kayrlaawe iyo waxay wateen qorshe ah in looyaro dowladda u qabato matala. Laakiin ceebta adduunka ee dhacday, ceebta ugu weyn ee beesha caalamka iyo qof walba saamaynaysa dhacday, maxay noqotay mataqaanin? Waxay noqotay ceebta dhacday, golaha qareennada Soomaaliyeed ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in aysan marnaba qof ka tirsan looyarada ama qareennada Soomaaliyeed aysan mateli karin, aysan looyar u noqonaynin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aysan tegaynin maxkamadda racfaanka.
Sababtu maxay tahay yaa la yidhi? Sababtu waxaa weeyaa la yidhi, waxa ay wadaanba waa maxkamad aan sharci ahayn. Waxay ka shaqaynayaan waa maxkamad aan sharci ahayn. Saas darteed ayaa la yidhi, mataqaanaa, ma tigi karaan. Guddiga looyarada ama golaha looyarada Soomaaliya soo saaray yiri waxaa dacwo sharci ma aha, waa sharci darro, ma tigi karaan. Way yaabeen marka nimankii waa kuwaan soo saaray amarkaan ah, dalka kama dhoofi karo, saan ma yeeli karo. Marka wax walba waxay ku laabteen qof weliba tabartii ha tillaabsado iyo qorigiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowr tiimkaa haystaa, shan shan gaari tiimkaa iska wataa, magaalada meesha ka maraya, madaxtooyada soo ag maraya, xagu ka maraya. Markay ciidankiis arkaan difaaci ku kala gelayaan. Waxaa meesha sii burburaya marka nidaamkii iyo kala dambayntii iyo dowladnimadii iyo sharcigii. Nin kastaba qabiilkiisa iyo qoryihiisa ku tashanaya, nin kastaba lacagtiisa ku tashanaya. Waxaa meesha ka baxa marka nidaamkiyaa hadda baxay. Marka ammaankii Muqdisho Taabidna mas-uulka ma aha, Farmaajona mas-uulka ma aha, Khayrna mas-uulka ma aha. Nin kastoo qorigiisa wataa mas-uulku ah. Micnaha kala dambayntiyaa meesha ka baxda marka nin kastaba qorigiisa haystaa. Waxaa soo haray Cabdi Qeybdiid. Dad badanaa waxay ku wareegsan yihiin Cabdi Qeybdiid. Qolada ay soo direen, mataqaanaa, kuwaasi kooxda khiyaano qarana oo imaanayso, waa la sheekaysanayaan. Xildhibaanadan mucaaradka iyo siyaasiyiintooda oo tegaya waa la sheekaysanayaan. Qof kasta wuxuu doonayaa inuu ogaado Cabdi Qeybdiid, haye, maxaa la samaynaa hadda? Waa lagu soo weeraray. Si wuxuu leeyahay, Ilaah baa iga bixiyo, waa in lay dilay rabeen nimankan, Ilaah baa iga bixiyo. Marka wuxuu leeyahay marka loo tago Cabdi Qeybdiid, war nimanka waa isoo weerareenoo, mataqaanaa, Ilaah baa iga bixiyo, way dil rabeen kuwa mucaaradka, kuwa maxaafadka laba inta u sheegaya. Sababta ma taqaanin? Ninkan waa nin horta macnaha muddo dheer ciidanka booliiska soo tirsanaya oo security ahaa. Waa nin muddo dheer colaada ka soo qayb galay. Waa nin muddo dheer la soo jalaafeeyey oo dhibaato badan lagu sameeyey. Marka ninkan wuxuu og yahay dadka u imaanaya ee ama mucaarada ama muxaafada, wax kasta uu la sheergareeyo in si kastaba ha lagu helo la helayo, inay Soomaalida yihiin oral society. Marka cidna maanta Cabdi Qeybdiid waxa uu aaminsan yahay iyo wuxuu ku fal celin doono ma fahmi karto, qof fahmi karta ma jirto. Cabdi Qeybdiid wuxuu samaynayo qof haddii ku tira waa fahma, waa beenley, qof been sheega wey. Laakiin halka xaboo la og yahay waxaa weeye, halka xabee ani aan ogahay, dadkan ay wada og yihiin, qof kastana uu fila kara, waxaa weye Cabdi waa aarsana. Cabdi waa nin xariif ku ah habka loo aarsado iyo habka dad isaga celiyo, waa nin xariif ku ah. Waxaa ogtihiin xilligii maxaakiimaha. Tan kalena waxa weye, Cabdi waxyaabahu caan ku yahay waxa weeye waa ninaan baqin, waa qof aana cabsidaba aqoonba. Wax kasta haddii la sheego aanan waxba la ahayn ku dhahayo, ha karaama seegina, habaar loo kari waayo. Meeqa sanaa lay weerarayo, qarax lay dhigayo, meeqa dagaalan ka qayb galoon ku dhimo waayo. Waxaas waxay sheegayaan iska yar. Marka ilaa iyo hadda waxa ugu mashquulka badan dhinaca mucaaradka iyo dhinaca muxaafidku labaduba ay mataqaanaa raadinayaan waxaa weeye, Cabdi Qeybdiid muxuu samayn doonaa? Cabdi Qeybdiid muxuu samayn doonaa? Laakiin Cabdi Qeybdiid wuxuu samayn doonaa ilaa hadda qof og male. Waxaana shaki lahayn laakiin inuu Cabdi Qeybdiid wax samayn doono, waayo ninkan waayo aragnimadiisa dagaalka, khibraddiisii booliisnimada, wixii o dhan oo haystaa. Marka sheekooyinka caawa aan idin hayay ee ugu xiisaha badan waa intaa. Laakiin waxaa yaab leh in mataqaanaa qof waliba qorigiisa u wato, in xildhibaan kasta shan tignika, saddex tignika, laba tignika, hal tignika iska wato. Arrinta ku saabsaneed mataqaanaa afar qolo hala qaatay meesha ay ka baxday, in Taabid iyo Kheyrlaawo ay iminka isku haystaan ra-iisul wasaarnimadii iyo awooddii gobolka iyo wixii la isku haysto, in nin kastaba hadda Mustafa Dhuxulow yaa ku dhex jiraan maqlaya maanta la joogay oo maanta la shiraya. Marka haddii la xallin waayo, ay Fahad Yaasiin iyo Mustafa Dhuxulow ay xallin waayeen waxa nimankan u dhexeeya, waxay ku dhammaanaysaa nin kastaba tabartii ha tillaabsado. Laakiin waxaa muhiima in la fiiriyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku yidhi Fahad Yaasiin, waaba haddaad March gaartaan niyahow aadaa isu qaadqaadaysaa, nin wax ogma ahidi, laakiin aniga waay aragnimadii ila muuqato inaad March gaari doontaan. Iyo Fahad oo ku yidhi, waaba haddii kuwa mucaaradka iga soo horjeeda ay gaaraan February. Labadaasaa marka ugu xiisa badan sheekada caawa inaan fiirno ah. Mucaaradku February ma gaari doonaan?
Idaa jaa ajaluhum laa yasqiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Ilaah baa og, qof kastaba maalintiisu dhiman doonaa. Qoladan mataqaanaa Villa Soomaaliya ee Fahad uu madaxda u yahay match ma gaari doonaan? Ilaah baa og iyadana. Fahad Yaasiin Majeerteen iyo Isaaq wax ma ka qaadi karaa oo Puntland, Somaliland ma burburi karaa? Lacagta intaa la eg Qadar ma ka qaadi karaa? Ayadana waa la sugi, waqtigeeda sugaysa. Laakiin hadda waxa noo muuqdo inaan Muqdisho lagu kala tabar badnayn, nin kasta baabuurtiisa wato, meesha roo mari karo, wadooyinka mataqaanaa wixii laga laabtay, afar afar qor ha la qaatay iyo nidaamkii, in maanta Shabaab aanan ahaynin, aan dadka Shabaab iska ilaalinayn oo Shabaab ku mashquulsanayn oo dadka siyaasiyiinta ahaa iska ilaalinayaan keliya dhinacii kooxdii Farmaajo iska ilaalinayaan. Marka ani waxa ay muuqato sheekadu ha biqlayso way dhaaftee, ha dhaqlayso dabayshu geedaa uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waa dahl casuuna leh. Laa ilaaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir. Ilahu tawfiiqna waafaji.